Soo dhowaada dhammaantiin. Muuqaalkeennan waxaynu ku eegaynaa mowduuc fudud, ahmiyad weynna u leh caafimaadkeena. Waa muhiim in qof kasta ogaado. Waxaynu ka hadli doonnaa halbeegga lagu cabbiro isku dheelitirnaanta dhererka iyo culayska qofka ee loo yaqaano body mass index. Adigu daawade, ma taqaanaa dhererkaaga mase ka war haysaa culayskaaga? Ma ogtay isku dheelitirnaanta dhererkaaga iyo culayskaaga iyo sida uu caafimaadkaaga ula xidhiidho? Haddaba weydiimahaas oo dhan waxaynu ku iftiimin doonaa muuqaalkeennan kooban. Haddii aad ku cusubtay boggeennan Doctor Mo Show, fadlan ku soo bir adiga oo saaraya subscribe ama follow. Haddii aad hore noola joogtayna, waanu kaaga mahad celinaynaa soo laabashadaada. Halbeegga loo yaqaano body mass index, loona soo gaabsado BMI, waxa uu cabbiraa isku dheelitirka culayska iyo dhererka qofka, waxaana uu sheegaa inuu qofku yahay mid ku jira xaalad isku dheelitiran oo caafimaad qaba. Haddii aad isweydiinaysay qaabka loo ogaan karo, waa mid fudud, waxaana uu leeyahay qaacido lagu xisaabiyo. Marka koowaad, waa inaad garanaysaa dhererkaaga adiga oo ku qiyaasaya halbeegga mitirka. Kadib waxaad la soo baxaysaa culayskaaga oo ku cabbiran halbeegga kilogaram. Labadaa markaad haysato, waa ay kuu fududay inaad xisaabiso BMI-gaaga, waxaana aad raacaysaa qaacidadan. Miisaankaaga ayaa waxaad u qaybinaysaa dhererkaaga oo laba jibaaran. Tusaale ahaan, haddii qofka miisaankiisu yahay 70 kg, dhererkiisuna yahay mitir iyo 74 senti, BMI-giisu wuxuu soo baxayaa 23.1, taasoo micnaheedu tahay in qofkaasi ku jira xaalad caafimaad qaba oo ay isku miisaaman yihiin dhererkiisa iyo culayskiisu. Tani waa shax muujinaysa xaaladaha caafimaad ee kala duwan ee BMI-gaagu uu ka turjumayo. Haddii uu ka hooseeyo 18.5, waxaa loo tixgeliya xaalad miisaan yari, waxaana uu qofku halis ugu jira xanuunada ay ka mid yihiin nafaqa darro, dhiig yaraan, lafa xanuun iyo xaalado kale oo caafimaad darro. Haddii uu noqdo inta u dhaxaysa 18.5 ilaa 24.9, waa inta saxda ah ee la rabo, waxaana ay ka turjuntaa inuu qofku ku jiro xayndaabka caafimaad qabka. Haddii uu u dhexeeyo 25 ilaa 29.9, waa qof ku jira xaalad culays saayidii jidhkiisa saaran yahay oo u baahan inuu dhimo si uu caafimaadkiisa uga warhayo. Haddii BMI-gaagu noqdo 30 iyo wixii ka badan, waa xaalad cayilnaan ama buurni ah, waxaana uu qofkaasi wajahayaa halisa badan oo caafimaad darro. Haddii aanu miisaan dhimi samaynna, waxa uu nuglaan doonaa inay ku dhacaan xanuunada raaga ee ay ka midka yihiin wadna xanuunka, dhiigkarka iyo macaanku. Muuqaalkeenna waxaynu ku baranay BMI-ga iyo sida ay muhiim u tahay in qof kasta uu ogaado sida uu uga warhayo caafimaad qabkiisa. Haddaba daawade, ma taqaanaa BMI-gaaga? Nagula wadaag muuqaalkeennan qaybta faalada. Intaas ayuu muuqaalkeennan ku eegayey. Fadlan like saar muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada si ay xogtan caafimaad uga faa'iidaystaan, kuna soo biiraan asxaabta ku xidhan Doctor Mo Show. Mahadsanid.